Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaada asxaabta qaali, dhamaantood salaamay. Fadlan mar soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Maanta waxaan kala doonaa horta websites horaan usoo dhigay oo kuwa magaranaysa ndbosida, kuwo waxaaba magaranaysa dhammaantoodba anigoo magaranaysa dhameeyey magaranaysa sharaxaadoodii waxoodaba. Haddana Facebook waa lagula soo wadaagay, WhatsApp waa lagula soo wadaagay. Kuwa imika Fuxi Bucks website la dhihi jiray oo haba yaraatee wax kugu khasbin inaad deposit garayso oo aan soo dhigay, hore usoo dhigay, aan kasoo hadlay. Maanta xalay tole asxaab la wadaagayso oo income aad fara badan ka sameynaysa dhanka withdrawga qaar iga weydiinayeen. So haddii imika ay jirto website aan soo dhigay oo la dhihi jiray Fuxi Bucks, website-kii ku saabsanaa taskiska waxaa laga shaqeynayay freega oo aad withdraw samayn kari weydo, haddii aad muddo xitaa ka yar maqnayd week oo kale oo aad withdraw samayn kari weydo, withdrawgaas, alaam salaam Maxamed, waxaad samaysaa on taskiska markasta ka shaqee, lacagtii magaranaysaa gift ahaan lagu siinaya magaranaysaa guro. Intaa markaad gurato aad withdraw isku daydo, withdraw magaranaysaa si toos insha Allah kugu socon doonaa. So already website-kan waxa lagu magacaabaa ku tusi doono Tmall. Website-kan FIB 2giisa income fiican baad ka heli kartaa ama income fiican baa laga samayn karaa. So asxaabta qaar baa ila soo wadaagaysay imika horta halka midaan aan garanaysa kadib waxa weeye imika wiil baa ila soo wadaagay, wuxuu website buu adigu wuxuu gashtay malaa 20 meelahaas, wuxuu ku jiray adigu ilaa 6 cisho ama 6 cisho oo kale. Wuxuu ka sameeyay lacag gaaraysa 120 USDT ama $120. So 120kii doolar markii uu ka shaqeeyo ka qabsaday, 20kii uu soo noqday ma 100 baa u dheer. Wuxuu sii taagan yahay, alaam sax Axmed, horta waan isdiiwaangelinaa. Wuxuu sii taagan yahay intuu website-ka garanaysaa xidhmay oo like ayuu sii taagan yahay. Siduu u xidhmaa? Waxaad ka haysataa 100 USDT mawaalatiniyo maxaa ku noqon haddii aad garanaysaa 5 USDT ka faa'iidadaha ku noqon? Okay, so first waxaan sameynaa email baan gashan doonaa, sidoo kalena password baan gashan doonaa, sidoo kalena waxaan sameyn doonaa passwordka iyo xiga kusoo geli doonaa. Markaan gudaha soo galo already qaabka magaciisa furmi doonaa insha Allah, registrationkiisa waxyaabihiisa halkan kugu sharxi doonaa. Then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay "I know". I know markii aan taabto, waxaan sameyn doonaa insha Allah kareem. I know markaan dhaho, okay, waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay recharge. Recharge markaan dhaho, waxaan soo copy garaysan doonaa adresska. Adresska markaan soo copy garaysto, waxaan toos tegi doonaa Trust Walletkayga. Trust Wallet markaan gudaha soo galo insha Allah kareem, waxaan ka furi doonaa pinkayga ama passwordkayga soo taqaano. Then waxaan sameyn doonaa in aan garanaysaa USDT ka galo. USD markaan galo, send baan sii leeyahay, kadibna paste baan leeyahay. 50 USDT baan gashan doonaa. FIB magaranaysaa two waa 50, FIB 2 waa 50, FIB 1 kuna waa 12. If dhinaca kala baxaysaa 2.2, kaygana waxaan kala baxay FD 9. Soo markaa waxaan sameyn doonaa insha Allah kareem, waan sugi doonaa. Then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran confirm. Total magaranaysaa max total wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa 53. Ready. Markii aan withdraw sameeyo, lacagta iga baxdo, waxaan sameyn doonaa inaan copy sii dhaho. Adreeskan baan copy sii dhahayaa. Then markaan sii copy sii dhaho, waxaan ku noqon doonaa webkii. Then waxaan sameyn doonaa inaan dhaho halkan baan ka noqon doonaa. Then waxaan sameyn doonaa insha Allah kareem inaan hoos socdo, FIB 2 gii lay furo. So commission ku leeyahay waa afar commission oo today ah, oo midkiiba incomekiisu yahay 2.5, waxaan leeyahay 2.25. So already dhammaanta waxaan dhahaynaa to complete baan dhahi doonaa. To complete markaan dhahno, waxaan sameyn doonaa in garanaysaa aynu laba labada doolar iyo shan iyo labaatanka sideed ka wada urursano. So aan then withdraw sameyno. Then waxaan sameyn doonaa inaan withdrawga aadno. Salaadii casar baa la idaamaya, xaq Allahu akbar, waan iska dhamaysanaa. Then waxaan sameyn doonaa inaan halkan geliyo 9 USDT, halkan adresskayga geliyo. Marka intaan sameeyana aan halkan passwordkayga garanaysaayay gashto. Passwordkii markaan insha Allah dhameeyo aan geliyo, waxaan passwordkayga geliyo, kadib waxaan dhihi doonaa confirm. Confirm markaan dhaho, already withdrawgii toos bay ku bixi doonaa. Halkaas sarena wuu iga soo geli doonaa. Waan sugi doonaa in uu message-ku xaggaa sare nooga soo dhaco. So marka insha Allah bal webka aad iisoo weydiisana wuxuu ahaa Tradebot. Tradebot waan ka raali gelinay inaan kasoo hadlin, hadday Messenger ka noqoto, hadday WhatsApp ka noqoto, hadday Telegram ka noqoto, intaba Tradebot baa laigu xijiyey. Bal insha Allah waan kasoo hadli doonaa website-kan ayaa hadda aad weydiinaysaan. Sagaalkii USDT ga si toos ayuu soo galay oo ma garanaysaa waan ka hayaa. So everydayna waxaan sameyn doonaa inaan kusoo laabto taskiska oo aan isku dar try gareeyo markasta ka withdraw gareeyo 9 USDT.